Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa ka socda duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo soo bilowday subaxnimadii hore saakay ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna ila wareedyo dadka deegaanka ah kusoo waramayaan in ay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay dagaalkani. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Hase ahaatee, wararka hordhaca ah oo aan helayno ayaa sheegaya in dagaalku uu kusoo dhowaanayo gudaha magaalada. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ku muransan awood qaybsiga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Colaadan u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega ayaa soo jiitamaysay muddo 3 bilood ah, waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo culculus oo ay ku dhinteen dad fara badan, islamarkaana lagu gubay guryo ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Laamaha ammaanka degmada Luuq ee gobolka Gedo weli kama aysan hadlin dagaalkan ka socda duleedka degmada Luuq. Inta badan gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada, iyagoona isku haya dhuldaaqsimeedyo iyo sidoo kale awood qaybsiga degmooyin ka mid ah gobolada dalka. Wixii warar oo kasoo kordha dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.